Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Warkii oo fidsan. Ardayda wax ka dhigata jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Hargeysa, gaar ahaana kuliyadda social scienceska, ayaa munaasabad casho sharafa xalay u sameeyey macalimiinta kala duwan ee wax ka dhigta kuliyaddaasi. Waxaana ugu horeyn munaasabadan casho sharafta ka hadlay xubno ka mid ah ardayda kuliyadda social scienceska jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Hargeysa, iyagoo macalimiintaasi ku ammaanay nidaamka waxbarasho ee ay wax u dhigaan ama wax u baraan ardayda kala duwan ee kuliyaddaasi. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay macalimiinta munaasabadan casho sharafta loo qabtay oo uga mahad celiyay ardayda kuliyaddaasi maamuuskan ay u sameeyeen. Macalimiintan ayaa tilmaamay in munaasabadan casho sharafta ahi ay tahay mid dhiirigelin badan siinaysa, islamarkaana kor u qaadaysa niyadooda. Ugu dambeynna, hormoodka kuliyadda social scienceska ee jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Hargeysa isna halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyay ardayda munaasabadan casho sharafta u samaysay macalimiintan, isagoona tilmaamay munaasabadan ay muujinayso sida ay ardaydani u ogsoon yihiin tacabka macalimiintooda. Dhinaca wararka dibaddana haddaynu eegno, maamulka Aqalka Cad ee dalkaasi Maraykanka ayaa sheegay inay weli jiraan carqalado horyaalla wadahadallada magaalada Vienna uga socda Maraykanka iyo Iiraan ee ku saabsan heshiiska barnaamijka nukliyarka ee dalkaasi Iiraan. Afhayeenka Aqalka Cad oo arrintani ka hadashay xalay waxa ay sheegtay in looga baahan yahay Iiraan inay muujiso niyad wanaag oo ay ka gudubto cagajiidka ay wax u wado, taasina ay keentay in ay wadahadalladu sii dabadheeraadaan. Wadahadalladan oo maraya wareeggii toddobaad ee wadahadallada labadooda dhinac uga socda magaalada Vienna, waxay mas-uuliyiinta Maraykanku u arkaan in ay waddo Iiraan wakhti lumis oo aanay daacad ka ahayn in lasoo afjaro wadahadalladan u socda labada dhinac, kuwaas oo lagu guuldaraystay in lixdii wareega hore heshiis laga gaadho arrimaha laysku mari laayahay ee labada dhinac oo ilaa iyo hadda kala taagan laba mowqif oo aada u kala fog. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in aanu kala baxayn ciidamadiisa wadamada Suuriya, Libiya iyo Azerbaijan kadib markii ay fashilmeen wadahadaladii u socday iyaga iyo Masar. Madaxweyne Erdogan waxa uu hore u ballan qaaday in uu ciidamadiisa kala bixi doono dalka Libiya, waxaana la sheegay inuu uga dan leeyahay madaxweyne Erdogan in uu ku korkortamo istaraatiijiyadiisa ku wajahan Libiya iyo Badda Cad. Hadalkan madaxweynaha Turkiga waxaa aada uga cadhooday mas-uuliyiinta Libiya oo sheegay inay tahay arrin xadgudub ku ah madax bannaanida iyo qarannimada dalkaasi Libiya oo ah mid aan lagu gorgortami karin. Geesta kalena, Qaramada Midoobay waxa ay soo jeedisay in ay ka baxaan dalkaasi Libiya dhammaan ciidamada shisheeye ee ku sugan waddankaasi. Halkaad warkaasi kala socotaan waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Wadahadallada magaalada Jiniifa uga socda qaybaha kala duwan ee dalkaasi Libiya ayaa fashilmay kadib markii laysku mari waayey arrinta la xidhiidha dastuurka uu yeelanayo waddankaasi. Ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan wadahadallada dalka Libiya oo warbaahinta u warramayay xalay waxa uu sheegay in wareegga afraad ee wadahadallada lagu fashilmay in wax horumar ah laga gaadho arrimaha laga wada hadlayay oo ay ka mid yihiin doorashooyinka iyo arrinta dastuurka, kuwaasi oo la sheegay in ay ku kala aragti duwan yihiin qaybaha kala duwan ee dalkaasi Libiya ee ay wadahadalladu uga socdaan magaalada Jineefa. Wadahadalladan oo ay Qaramada Midoobay dhexdhexaadinayso waxa ay isku dayayaan mas-uuliyiinta ka kala socda Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurub inay isku soo dhoweeyaan dhinacyada kala duwan ee dalkaasi Libiya ee ku sugan magaalada Jineefa, kuwaasoo isku khilaafsan arrimaha muhiimka ah ee aasaaska u ah dowladnimada dalkaasi Libiya ee xilliga kala guurka. Warkii oo aad ka dhegeysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, khiyaarteeda sharafta mudan ee hawada naga dhegeysanaysa waa.